Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cumar Sanweyne, oo waraysi gaara telefishinka Ariel siiyey, ayaa sheegay inay gebi ahaanba miisaaniyaddii ay ka saareen tacriifaadkii lagu soo rogay warbaahinta madaxa bannaan.
Annagu haddaanu golaha wakiilada nahay, waxaa laalaya wixii tacriif telecommunicationka ahaa iyo wixii ahaa jaraa'idka iyo wixii websiteska ahaa, giddi miisaaniyaddii waanu ka saaro, dib baanu u dhignay in mar dambe dib loo eego. Dib u eegis ayaa lagu sameynaya waxaasoo dhan. Markaa miisaaniyadda iminka aanu ansixin doono insha Allahu ma soo gelayaan waxaasoo dhan, waanu ka saaray. Dib baa looga wada hadlayaa, dib baa loo eegayaa. Dee wasiirkii soo qoray arrintan keenay waa in lala hadlaa, waa in uu sababeeyaa waxan ay uu ku kordhiyey, waxaanoo magaranaysa cashuur ah ee uu ku soo rogay, waa inuu sababeeyaa. Annaguna haddii aanu golaha wakiilna ummaddaanu annagu matila mas-uulu nahay, wixii aan la qaadi karayn dee marnaba cidda ka aqbali mayno. Marka waxaa weeye in wasiirkii keenay dib loogu celiyo oo isagu sharax ka soo bixiyo. Marka inaanu isragno annaga iyo wasiirkii keenay iyo wasiirka maaliyaddu, aanu arrinkaa dawa eegnaa way ahayd taladu insha Allah.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Ariel, Hargeysa.